Ku-xigeenka wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa maanta xadhigga waxa uu ka jaray iskuul cusub oo dugsi sare ah, kaasi oo ku yaala magaalada Boorama. Dugsigaasi sare oo loogu magac daray Waaberi Secondary School ayaa waxa uu noqon doonaa mid isagu gaar loo leeyahay oo ay markaasi sameeyeen dhalinyaro aqoon-yahaniin ah oo ah kuwii iyagu ka qalinjabiyey jaamacadaha waddanka. Ugu horeyn iskuulkaasi waxaa isagu ka hadlay Cabdilaahi Axmed Cumar oo ah maamulaha dugsigaasi oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ugu talagaleen iyo qaabka ay iskuulkaasi in ay u sameeyaan ama ay u hirgeliyaan.
Xumada ka jirta xagga dugsiyada sare ee gobolka ayaa waxa ay macallimiintu go'aansadeen in la furo dugsi tayadiisu aad u sarrayso oo markaasi ku salaysan luuqadda Ingiliishka iyo kombiyuutarka oo si parallel ah u wada shaqayn doona, si ardayda soo baxaysa ay u noqoto arday tayadeedu aad u sarreyso. Markaasi aan u shaqaynayno, waxaan doonaynaa inuu ka duwanaado dugsiga dugsiyada sare ee ka jira gobolka oo uu xag tayo iyo dhan walba kaga duwanaado. Markaa waxaanu samayn doonaa nambarka.
Sidoo kale halkaasi waxaa isaguna ereyo kooban ka soo jeediyey oo halkaasi ka hadlay ku-xigeenka wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo isagu markaasi ka hadlay in ay dowladoodu dhiirigelinayso waxbarashada gaarka loo leeyahay, ayna u arkaan taasi inay tahay mid iyadu dhammaystiraysa waxbarashooyinka kale ee ay markaasi dowladdu samayso.
Muxuu dhamaystay? Muxuu shahaado sitaa? Muxuu ku kordhin karaa ardaygan oo aanu ogaano inta knowledge garaysan? Saasaanu baabinay. Waxaa la filayaa sanadkan in ardayda enrollmentka ee primaryga la qori doono dalka oo dhanba. Survey baa la samayn doonaa oo dalka oo dhan ka dhacay sanadkan primary educationka oo ardayda enrollmentka. Berihii hore recordkaan haynay wuxuu ahaa 10% baa kordhi jiray sanad kaste, laakiin sanadkan waxaan filaynaa maadaama feedii la baabiyey in ay korodho in badan. Marka survey baa la qaadi doonaa dhammaan dalka oo dhan. Waxaan kaloo ugu dambayntaan idiin sheegayaa iskuulladii sanadkan oo ah announcement ee furmi jiray 1st of August in ay wareegto ama circular letter ay wasaaradda waxbarashadu soo saartay oo aanu halkii la furi jiray 1st of August wuxuu furmi doonaa 3da September.
Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xafladaasi iskuulka furitaankiisa marti sharaf isugu jirtay guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, salaadiin, aqoon-yahano, ardayda markaasi dhigan doonta iskuulkaasi iyo dadweyne kale oo fara badan. Dhinaca kale, Jaamacadda Camuud ayaa maanta waxaa iyaduna lagu guddoonsiiyey 93 maamule oo ka socday lixda gobol ee ay Somaliland ka kooban tahay, kuwaasi oo ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala waddanka dhammaantiiba. 93daasi maamule ayaa saddex ka mid ihii waxa ay ahaayeen gabdho, kuwaasi oo halkaasi markaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ay markaasi ugu tala gashay tababarka muddo 2 bilood ah oo ay soo qaadanayeen ay ku siisay Jaamacadda Camuud. Waxaana halkaasi ka hadlay Profesor Axmed Cabdi Ismaaciil oo ah hormuudka kuliyadda waxbarashada oo ka warbixiyey markaasi qaabkii uu tababarkaasi uu u socday.
Arday waxay wax qaadan jireen 6 maalmood, waxayna ku tababarteen sideed subject oo kala duwan oo dhammaantoodba la xidhiidha waxa weye maamulka iyo maalinta dugsiyada. Waqtigan bilowna wuxuu ahaa 5tii June, waxaana gebagabeynay waxbarashada 8dii July, 18kii July. Gebi ahaanba se u dhan yihiin 93 macalin ayay noqdeen. 90ka marka laga tago, saddex ayaa dheerayd oo laba Ethiopian yihiin, midna Jaamacadda Camuud ay ku tabarucday. 93 markaa waxay deganaayeen hostelska Jaamacadda Camuud. Dhammaantoodna waxay heli jireen facilityka loogu talagalay oo ah dhinaca cuntada iyo jiifka iyo sidoo kale isboortiga iyo weliba TV habeenka ay daawadaan iyo meelaha ku harsan intaba.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Profesor Saleebaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud oo isagu sheegay tababarada noocan oo kale ah in ay intii muddo ah ay soo wadeen oo ay markaas ugu talagaleen maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexeba in xilliyada ay fasaxa ku jiraan aqoontooda kor loo qaado.
Ama dhici karta marmarida kuynu idinkaba igaba culisiin because da'yaraa toostoosinaysaa. Annagu nimankaan sheeda iska salaanayna cashir unu dhigayna wey. Waa barbaarin baa idin weheshay idinka wey, annaga way noo weysaa, laakiin bulsho kale waxaa kalood ogaataa keliyeen ma maamula carruurta, waa laynala maamulaa. Waxay nala maamulayaa idinkaa rasmi ah. Inta kale BBC da macallin ah, qaadlaha u macallin ah, kasigaarka caba u macallin ah, fiishaarka u macallin ah. Waa la kala jiidanayaan, idinka jiidanaya ardayga ayaa idinkala wadaaga.
Dambeyntii waxaa isagu soo gebagabeeyey xafladaasi ku-xigeenka wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo markaasi ardaydaasi halkaasi shahaadooyinka ku guddoonsiiyey. Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, magaalada Boorama.